اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka aad ka joogteen, cimro dheer, cibaado suuban, caafimaad ayaa nii rajeynayaa. Hadday tahay markii kuugu horeysay alla kulanta channelkan, soo dhawow, si wanaagsan ayaan kuu soo dhaweynayaa. Subscribe-ka saaro, like-tana naga dhis insha Allah. Hadday la joogi jirtayna gacmo furan nii saafi. Soo dhawaada. Maanta iyo waxaan ii wadaa qado iyo casriye, maasha Allah. Kaaliska arag. Marka u horeyso cusbo ama milix ayaa waxaan ku darayaa chickenkaas aa ujeediin. Chickenka aada wuxuu u leeyahay bacteria, ma fahantiin? Liin dhanaanna iskaga miir, wax yaroo milix ku shub, waxaan ku dhaha biyo qandac ku dhaq, si fiican iskaga dhaq, ma fahanteen? Maasha Allah. Kusoo dhawow channelka dhiirigelinta, channelka nadaafadda, channelka Sheekhal Kulli. Maasha Allah, magaceyga waa Shama Family. Shama iska baro, maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo dhadhawaada sida quruxda badan, commentiyaashiina, like-tiina waa arkaa. Jazaakallah kheyr. Gabdhaha quruxda badan dal iyo dibad iga daawado, waxaan leeyahay jazaakallah kheyr, gacmiin Ilaahay nii barakeeyo. Iisoo dhadhawaada. Waa ujeediin suu isku bedela midabka, yaa kaale iska arag. Markaa chickenka liin dhanaan iyo milix aa iskaga dhaqdid, saan waaye, nadiifu kuu noqonaa. Kadib mar kale haddana soo raacinayaa. Mar walbana saasaa sameeyaa. Markastana waxaan jeclaa inaan nii faa-iideeyo channelkan. Haddaa marba la kulantay oo subscribe ku ahayn, gabaray, waa qade, ma fahante? Marka subscribe-ka saaro insha Allah, si wax badan aa ugu faa-iido. Hadda saa ujeedin, si fiicana usoo dhaqay, ishiina nii macalin ah. Marka u horeysa waxaan kusoo darayaa yogurt 2 qaado, waa caanada garoorta ah oo fadhiso, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa isheeg aday kabsar caleen iyo toonoo shiidan oo ii diyaarsan. Saa u sameynayana channelka way ku jirtaa, daawo insha Allah. Kabsar caleenkan oo markay dugsiga dabka kuu saaran alla soo ordaysa, gabaray, iga daa, waxaada diyaarso, fridgekaaga gasho. Haddana waxaan kusoo darayaa filfil, waa filfil madow waaye. Haddana waxaan kusoo darayaa food color ama sacfaraan, saa u taqaanid, laba magacuu leeyahay, food color ama sacfaraan. Wax yaraan kusoo dhibcinaya si color qurux badan noogu yeelo. Meeshaan xawaaji isku dardara iigu jiro, gabdhow, oo aniga aan sameeyey. Sida u sameyna channelka way ku jiraa, daabo insha Allah. Gurigeyga ku samaystay xawaaji, ma soo gatay aniga, reero gaasaan ahay, xawaajiyaasha banaanka gaasa ugu soo kaco. Hadda waxaan ku darayaa wax yaroo daqiiq ah ama bur, saa u taqaanid, hal qaadoo kale ayaan ku daray, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku darayaa saliid oo zeytuun ah. Haddii macsaro kuu taalo ku darso, haddii ii sheeg adiga maxaa la dhahay saliid cadey kuu taalo ku darso, butter ama subag hadduu ku yaalo ku darso. Ilaa amarkiis markaan ii sheeg adiga aan milixda iyo maraq jubbo aan ku daraynay lama qiibsanin runtii, kaamarada wax ii shidantahay mooday, waa ilaabin, fahanteen? Kadib bacdaanaan soo qaatay, kor ayaa ooga daboolaya. Markaa isku soo qasay alaabtiina saasay kusoo baxday. Nusu saac ayaa hadda fridgeka ayaan ku naqayaa ama talaajada, nus saac ayaan dhigayaa ilaa aniga howsheeda kale aan ka qabsado, ma fahanteen? Waayo hore lagama dubi karo, xoogaa waxaa la rabaa qudaarta inay dhexda iska gasho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada he, chickenka saas u samaysta insha Allah. Kadib waa soo baxay. Waxaan rabaa maanta inaan qamadi oo burgo aa lahaa, burgo bahalkan Turkada cunto, muqaayaasha Turkadana inta badan waa laga helayaa. Marka waxaan rabaa inaan maanta bariis aan ka karsado, waayo caafimaadku u fiican yahay. Mar walba bariis iyo baasta lama wadi karo, mararka qaar nafta waxay rabin xataa in lagu qasbo way fiican tahay, caafimaadku u fiican yahay. Waa sida bariisku u sameysan yahay, waa ayu nooc. Waxaan aa ujeediin waa burgo, adi burgo aa lahaa magaciisa, xoogaa wuu idhibaayaa, laakiin waa qamadi, bariis qamadi laga sameeyey waaye. Adiga sida bariisku u sameysan yahay, laakiin qamadi waaye, ma fahanteen? Waakaasa labadaas xabaan soo qaadanaya aniga hadda. Haddii lacala muqaayadooyinka Turkiga aad tagtid oo dibadaha ku nooshahay, bahalkan maba laga waayo, amba ayagaa ka bartay iyo kheyr Allaha sii gabar oo halkan ugu mahad celinayo oo i bartay inta badan, ma fahanteen? Waayo mar walba bariis haddaa cuntid caafimaadka uma fiicno, laakiin waxyaalo waxaa fiican natural Inaa cuntid guriga imaasa ujeedin. Qudaartaas yartaan waa soo iibsaday, maasha Allah. Qarahan iyo iisheeg adiga geedkaas caafimaadka u fiicanya, jirkuu sunta ka saaraa, iyo geedkan bariiskii wuu ii dalacnaa, maasha Allah, waa kusoo shubay wax yaroo igu filan. Waa kaasaa sida bariiska loo dalacaa asagana. Chickenkii aa aragteenna foornadan geliyay, wuu bislaanoyaa, ma fahanteen? Maadaama suuq aan orod ku baxay, kaal iska arag chickenki waa kaasa. Markaan geliyay aanba degtayba, igama dheera, dukaanka hoosteydu ku yaalaa. Waa kaas chickenka, sidaas quruxda badan ayuu u bislaaday. Kadib waa usoo goray caruurta. Kaala iska arag, maasha Allah, saddex xaboo kabaab ah, chickenkooda, saladkooda, mooskooda iyo cunto badan lama cuno caruurta, ma fahanteen? Wax yaroo dhagle loogu siinaa, casariyadooda loogu shubayaa. Kaala iska arag, maasha Allah, saasaa ugu soo guray afartoodaba. Ilaah noo deysta caruurta, maasha Allah, tabaarakallah. Chickenka sidaas quruxda badan uu kusoo baxay asaga dhan, maasha Allah. Kaala iska arag yaa burusto waxaan ku dhahay gurigaaga ugu sameey waay caruurta, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Iisoo dhadhawaada, anaa niisoo niyeysanayaan ku dhahayaa, my family, maasha Allah. Haddana waxaan ku shubayaa cabitaanadii afalka ahaa. Maanta afal ay ka shidantahay. Waxay dhaheen, "Hooyo, afala u baahannahay, cabitaankan la shiidaya naga daa." Marmar waa u dhexgeliyaa, ma fahanteen? Caruurta marmar waxay kaa dalbadaan waa loo sameeyaa. Yaryarkan waxaa ugu shubayaa galaasmada caaga ah, waa bakeeriyaasha, haddii kale way jajabanayaan. Kuwa raroonna ayagaaba ku shubanaya. Kadib casarkii markii la gaado jikadan soo galay. Waxaan rabaa bur yar casiriya inaan dhag uga siiyo markii la qadeeyey oo caruurta saseexdeen. Jikadan soo galay, waxaan rabaa intaan anigana halkoo saac aan seexanin inaan xoogaa bur yar aan u qaso. Burkaana waa qamadi, gabdhow, waa bio. Bio waxaa la dhahaa burka oo naturalka u baxay waay, waa mid oo chemical ma ahan. Waa kaas, saasuu u yaalaa, aaduuna u fiican yahay, xoogaana wuu ka yara qaalisan yahay burka kale. Marka wixii caafimaad ku jiran in la cuno way fiican tahay. Sokorta 2 qaado oo meel dheeraan ku shubayaa, si fiican uma buuxbuuxinin. Laba xab ukun waa iigu jirta, faxiso waaye midaas. Ayadana waa hal qaado, ayada dhan waa ku wada shubayaa, ma fahanteen? Kaale iska aragaan ku dhahay. Markaa caruurtaada Sabtii Axad aa ka farxisid, ayagana way kuu farxayaan. Anaga hadda fiidiyahana maalin Axadaan duubay, insha Allah maalinta Isniintuu nii soo gaaraa. Wax yaroo milixaa saas oogu daraya, aan badneen. Milixdana wax kasta way fixisaayo, maasha Allah, ay ka dhigtaa dhadhan tasty ayay u yeeshaa. Haddana caanaha waxaan ku darayaa dhaayda ah ama macda ama caanaha lo-da, saa u taqaaniin yaa. Caano alaala caanadii ku yaalaa ku darsan kartaa, kuley burqasow laguma sheegayo. Haddana waxaan ku daraya wax yaroo oil olive ah. Badana aniga oil olive aan isticmaalaa, cadeyda waan ka ordaa, gabdhow. Yacni ma isticmaali kuma dhahay, laakiin sidii aan ka ordi karo xoogaa tabar ma ahane, intii tabarteyda micnaha waa ka ordaa, ma fahanteen? Marmar oo saliida kale iga go'da ma ahane, badanaaba waxaa u badanahay saliidaas oo oil oliveta ayaa caafimaadkana u fiican. Ilaahna noo daaweeye insha Allah. Intaana hadda isdhexgelisa ujeedinba, maasha Allah, waa bur nafaqaysan, ma fahanti? Nafaqaysa caruurtaada waa sheekada yaa, nafaqaysa caruurtaada. Labadaas koob ayaan si fiican isku dhexgelinaa marka, ma fahanteen? Wax kale laguma daraayo, maasha Allah. Intaasaa isku dhexgelinaa, bacdoodaa dhab ku siinayaa. Anigana halkeyga saxaan ku dhahay, sariirteydan koraya, waa soo nasanaa naftirkeygaba, nasiinyada dana iigu jirto. Aniga dadka waxaa ahay ilmaha markaan qadada siiyo aan sariirta saaro hal sac. Haddaa saas tahay gabaray, commentiga iigu reeb. Waayo hadda summer markii la galay waqtiga aada u dheeryahay, ma fahanteen? Marka sidii subaxdii loo soo kaco ilaa habeen laguma joogi karo. Halkoo sac waa ilmaha in loona siiyaa. Aniga hadda 9 sac galabnimo camal ii tahay, xoogaa waa siixinaa, 10 sac iyo baraan soo kicinaa. Habeenkiina 3 sac iyo bar, 4 sac aa la seexanaa, ma fahanteen? Marka intaas naga badan nagu filan, maasha Allah. Waa kaas labadooda koob burka saasaa ugu qasay. Waxaan ku dhahay bacdaasaa dhab ku siinayaa, kaala iska arag. Anigana waxaan ku dhahay tig aan leeyahay. Kadib casarkii markii la gaaray oo salaada casar iska soo bixiyey, maasha Allah, saliidii hadda ku shubayaa. Maxaa idiin dhahani, saliid cadeey kama maarmi. Markaa wax dubaayoo kale waa ku dubaa, laakiin cuntada markaa la karinayoo kale, sida hilibka, sida bariiska, sida geedka hadda niitusaay, burgerkii ama chicken ama adi wax cunto ah kuma darsadi. Laakiin sidaan kale markaan dubaayo, maasha Allah, waan ku dubaa, ma fahanteen? Maba laga maarmaba, laakiin intii tabara iska ilaali. Meeshaana sokor Iyo waxaan kusoo shubay biyo iyo jabliin dhanaane. Waa ujeedin soomaa? Bur oo waxaan rabnaa, maasha Allah, oo shiiri waay. Sokortan shiiri aa lahaa, qofkii yaqaanaa yaqaana. Micnaha gooniya loo kariyaa. Markay bislaato oo isbedesho ayaa waxaa lagu sameynayaa, ii sheeg adiga, burkaa kor loogu daraayo. Wari dhammaantiis idinkaaba arki doono. Burka waa kaasaa, sasa u yaryareynayaa. Kaale iska arag. Baaquligii hore waa ka bedelay xoogaa. Markuu soo fuuray burka ah, waxaas dha ayuu kaa daadanin, kaasaan ku shubay. Marka waa kaasaa, saliidda si fiican uma soo bislaanin, xabadkaasaan ku baroobeeyey. Hadda waa kusoo laabtay, maasha Allah. Hadda okay waaye, waa ujeediin. Kaale iska arag, yaryar kaasaa loo duwayaan ku dhahay. Ilmaha shaacadeeskooda loo sameynaa, dhegjabiye ah, wareer ha ku daayo waaye, ma garateen? Marka insha Allah Sabti Axad leeba joogaan ilmaha, inta kale ayagaaba ordaayo, 10 saac imaanayo, kuwa yaryarka ayagoo daalan. Markaasoo kalena wixii qada aa sameysaa, waxaan ku dhahay loo kululeeyaa, la siistaa oo caanooda dhab lagu siiyaa. Kadibna hooshoodaa la galaa, waa lala ciyaaraa, waa lala baashaalaa. Dhala iyo waxaas looma shido, ayagaaba daalan sooma. Waa kaasee burka saas yaryariiska usoo sameynaya. Kuley bur sameys liima sheegaayo yaa. Maasha Allah, channelka kor noogu qaada insha Allah. Maalmahan viewskan wuu dansan yahay. Like-ta naga dhisa hadduu Ilaahay idmo. Like-ta si fiican, waxaan ku dhahay madaxa ku garaac, madax madax, ma fahanteen? Madaxa lagu garaaco gabdho, ma fahanteen? Suulka haddaa ka daasheen, madaxa ka garaac. Hadaa dhala iga daawanaysidna dhib ma lahan. Inta badan gabdhaha dhalan kaa daawanaa ay igu dhahayaan, laakiin haddii adiga mobile iga daawanaysid, intaad iloobinba like-ta iska saar, ma fahante? Dhac videoga markaa aragtidba like-ta dhac iskaga sii. Maasha Allah, waa ujeedaa burka kor iyo hoos kaale araguu noqday. Waa ka bixineynaa, qeybta kale haddana ku shubeynaa. Waa kaas. Haddee dadaal nooma yara, idinkana insha Allah dhinaciina ka wada. Gabdho badan aa codsi soo dalbaday, marka insha Allah jaanisaan raadinayaa. Waa ogahay niima iloowin gabdhow inaan kasoo jawaabo su-aalooyin badan aa isoo weydiiseen. Marka insha Allah waa soo fariisanayaa, waqti ayaa la ahay iyo cudurdaara, ma fahanteen? Maadaama YouTube-kiina video aan iisoo gelinayo, oo waxaan ku dhahay gurigii hooshiisna isugeyso, oo waxaan ku dhahay maasha Allah iska daba wareegeeno iska badan yahay. Yaa kaale arqiiqan aa ujeediin, sokorti waaya, sokorti qeybtan kale ee ku bislaanayso. Marka qiiqa saas waaye, hala yaabina. Sokortiya waxaan ku dhahay isdhexgasho wiiwdaasaa ku haysaa. Insha Allah waa niigu qabanaya, waa arki doontiin. Haddana qeybtan kale maasha Allah sidaas ayaa usoo duwaya, yaryarka ah biile lagu taabanaya, dhag dhag dhag, maba dhib badnaba. Alaabtan 1 2 3 yaa la dhahaa, ilmaha ugu soo tuur insha Allah. Waa kaasaa, wax yaroo boobsiisaan ku furay. Raali naqda si fiidiya ugu caajisin. Yaa alaabtan casriyaa la dhahaa, sokorti aan kariye aan kor loogu daadinaya, waaba isku dhamaatay. Mid kastaba shantiis xabaa la haadaa, ma fahanteen? Kaala aragaan ku dhahay, ilaah noo daaweeye, meeluu ka baxay iyo meel kale aba la kala garan waayaan ku dhahay. Markii sas loo dubayba, shaah la kariyeba, kaala arag, caruurta ki kastaba baaquligiisa ugu shubay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay hooshooda dhag dhag. Casriyada wayba jecel yihiin ilmahayga. Aniga casarkii oo kale waxaa ugu tuuraa bajiyo, mararka qaar sambuus, mararka qaar keeg, mararka qaar bur. Maanta hadda burkan ayagaa codsadeen, burkan oo saan loo sameynaa ayagaa codsadeen. Anigana markasta talabkooda u taaganaa, ma fahanteen? Maadaama hooyo aan nahay, ilmaha in la farxad geliyo way fiican tahay, ma fahanteen? Mar kastaba haddii oo ay waxba kaa codsanayan waa alxamdulilah. Kuwa waxaa jira waxba kaa codsanaynin oo waxa u korsayna aan cunayninaa jiro. Marka alxamdulilah, sokortina waa taasaa, wax yaraa harsan weli. Biyahaas waxaa la rabaa inay hoos degaan, ma fahanteen? Si fiican isku milmaanaa la rabaa. Waxa sireer ku jiran waa liin dhanaantii, dhib malahan. Waa kaasa, hadda sokorti way degtay, waa kusoo laabtay. Markaan waa la dejinaa, diyaar waaye. Waa kaasaa, hadda koraa oogu daraa. Markaan saa ujeedinba digsigaan soo qaaday, waa kaasaa ujeedinba, koraa gab loogu siinayaa. Shaaha waxaan ku dhahay sokor looguma daraayo marka, ma fahanteen? Caano iyo caleen iyo qarfihii heelaa lasku karinayaa. Wabilaahi towfiiq. Waayo kanaaba macaan ah, shaahna macaan lagama dhigaayo. Yaryarkana waa u qaboojinaa, waaweynkana koobabkooda ugu shubaya. Kaala iska arag marka, maasha Allah, waa ujeedin quruxdiisa lagama sheekeyn karayaa.
Wallaahi Ramadaankii sameyn jiray, hadda Ramadaan si looga baxayba markii igu horreysay waay hadda burka u sameynayo. Maasha Allah, waa kaasaa quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Sadar muuqda hee, su-aal ka dhan, su-aal ka dhan gabdhow. Kadib alaabtii waxaan ku dhahay yaa oo wixii lagu sameeyey burka iyo waa ogtiino xoogaa dhagdhag gabdhaha iga caawinooyin. Maasha Allah, fiidii halaan hadda soo garto waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheer. Like noo saar, share noo dheh, gabdhaha kalena la wadaag insha Allah. Fiidiyaal dambe oo xiise leh intaan dab hawadan igu soo marinayo anigoo Bashamse ah waxaan iiga tagayaa sidaas iyo waxaa isku ognahay wax kastoo jeceshiin inaad commentiga iigu soo qortiin, wixii iga qaldanna iisoo sheega, waxaan ku saxanayna iisoo sheega. Gabdhaha isoo dhiirigelina, aad baa u mahadsantihiin. Hooyo adagaa tahay idhahayaan. Bye.